Wallahi waxaan arkaa magacaabis hal dhinac ah, waayo mataqaanaa ii sheege dadka Soomaaliyeed oo u tartamaya kursiga madaxweynaha waxay rabaan mataqaanaa wax mataqaanaa ii sheegay raalli ku wada yihiin oo dadka tartamayaalka oo dhan ay heshiis ku yihiin baa la rabaa in mataqaanaa la soo la keeno. Laakiin haddii hal dhinac wax soo xusho, waa wax hal dhinac haddii mataqaanaa wax loo wada dhigi maaha, waana khalad sidaanay aragtidayda.
Maxaa is leedahay marka musharaxiinta qaar waxay ku diidan yihiin dhalinyaradaasi?
Haddii waa isla su-aasha haddaad weydiinaysay, waxay ku diidan yihiin waxa haddaba annaga aan dareemayn oo ah waxaan mataqaanaa loo wada dhameen oo mataqaanaa ii sheege dad doorto oo la keensaday, sida shaqaalaha dowladda, askartii, magaranaysaa, dad adi mataqaanaa dowladda iyada gacanta ku haysa oo aan ka imaan qabailaadka iyo mataqaanaa 4.5 Soomaaliya wax ku qaybsatay oo hal dhinaca bay mataqaanaa ii sheeg yay arkeen arrintaasna. Marka doorasho loo dhigay inay kasoo baxeen bay fahmeen, sidaasay marka u qaalinayaan mataqaanaa musharaxiinta ee xilka u tartamaysa. Laakiin waxaan dhihi lahaa wax loo wada dhan yahay hala keena oo ummadda ku qanacsanta.
Waxaa noo cad hadda guddigan doorashada ee la sameeyey inuu yahay guddi hal dhinaca oo xagga dowladda lagu xaglinayo inay ayagu soo xuleen, weliba shaqaalahoodii inay soo xuleen, mise iyo raggii u shaqaynayay in la soo xulay oo si dhexdhexaadnimo ah aan guddigaasi loo soo xulin ayaan aragtidanadu tahay.
Musharaxiinta qaar ee madaxda dalka u tartamayso qaarkood waa dhaliilsan yihiin, marka maxaa is leedahay waa ku dhaliilsan yihiin dhalinyaradaas?
Igu celi su-aasha.
Musharaxiinta qaar madaxtinimo u tartamayso waa dhaliilsan yihiin oo waa kasoo horjeedaan, marka maxaa is leedahay waa uga soo horjeedaan dhalinyaradaas?
Hadda kelmadii hadda aan kuu sheegaya ayay uga soo horjeedaan, sababtaa waxay in lagala tashto, inay ku yeeshaan sheer ku yeeshaan, maadaama stakeholderska yihiin oo ay wax ka leeyihiin dowladda, rabaanna inay kuraastan loo tartamayo inay xilkooda qaybtooda ka qaataan ay rabaan. Waxaa cad in dhinac keliya uu u janjeero, sidaa aawadeed kuma kalsoonaan karaan guddigan doorashada ee maanta ay soo xuleen dowladdu soo xushay.
In ka waayaan qaabka ay ayaga.